Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca labada saldanadood ee beesha Murursade, isla markaana ku hadlaya magaca ama afka qurba joogta beesha Murursade ama jaaliyadda Murursade meel kasta oo ay joogaanba, waxaan halkan caawa ka caddaynaya in warshadii la oran jiray Gargaar ee samayn jirtay isbuunyada ee ku tiilay kasoo horjeedka eeraboorka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, xaafadda Madiina, kasoo horjeedka eeraboorka Muqdisho, waxaan caddaynayaa in ay wada lahaayeen beel ahaan beesha Murursade iyo beesha Warsangeli Harti Daaro. Waxaan caddaynayaa anigoo ku hadlaya ogaal iyo aqoon in warshadaasi ay iska lahaayeen shakhsiyaad marka lasoo qaado, Ilaahay how naxariistee, Xayle Cabdi Bariise iyo Reer Ibraahim Saalax, Saalax Xasan aada u xasuustaa. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxay ahayd warshad isbuunyo samaysa la yaqaano, caan ah, ballaceeduna uu ahaa 100 mitir, dhererkeeduna uu ahaa 150. Waxaa la aas-aasay warshadaasi 1978-kii, waxayna howl gashay 1979-kii, waxayna shaqaynaysay ilaa iyo 90-kii. Ma ahan meel mugdigeli karo, ma aha meel lagu murmi karo, ma aha meel qarsoon, waayo waa warshad la yaqaano oo caan ah oo shaqaynaysay oo ay shirkadi lahayd ama shakhsiyaad madax bannaani lahaayeen. Sidaa darteed waa waxaan muran geli karin, waa waxaan haddii lay ku rayo dood geli karin. Intaa waan caddaynayaa. Waa qodob. Waxaan geli doonaa waxa taagan iyo layaabada dhacaya oo ay qayb ka tahay haddii Ilaah yidhahdo. Warshadaas 1990-kii, 91-kii markuu celatay Janawari, markii Maxamed Siyaad Barre baxayay, Allaha u naxariistee, ciidankii Maxamed Siyaad Barre baxayay ayaa madfac ku dhuftay. Hadalka kama sinaysto, suu yahaana u sheegaa. Madficii ay kusii dhifteen caradii haysay ayaa kimikadii ku jirtay isbuunyada waxa gaaray dabkii, dabeetana saasay ku gubatay. Sidaasay warshadii ku gubatay kuna baaba'day maca dhismaheedii ololay. Intaasi markay dhacday, waqtiba waqti soo mar, waxaa deganaa intii waxaa ka dambaysay barakacayaal. Barakacayaashaas oo isku jira, ha u badnaadeen Raxan Weyn, laakiin Soomaali walbay lahayd. Waxaa isku dayay inay boobaan dadkii bililiqada. Wuxuu yidhi gabaygii aan tiriyaa waxaa ka qayb ahaa, waxaa ka mid ahaa: bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalu shaydaanka, bililiqa cantuug calaf u tahay iyo guri cidaad haysto oo aan dowlad caadilaya rabin, qaran inoo caam ah. Calasow raggii cunaha jaray ee cadad u googooyey, Calimahdi kuwii cayrsadee caata daba yaacay oo aan dowlad caadilaya rabin, qaran inoo caam ah, qaran oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhigan la arag, soo cajabo maa. Arrinkii halkaa taagnaa, nimankii noocaas ahaa, dhinac walba ha ahaadaane, waa shaksiyaada qabaa'ilka oo dhan maaha ayaa damac ka galay berigii Farmaajo joogay. Ka horna damacyadaas waa jireen, Cumar Finish oo markaa joogay, Farmaajona joogo, ayaa la celiyey. Waa markii Xasan Cali Khayre meesha ka tegey kadib. Damcu maba iman karin inta Xasan Cali Khayre joogo, oo waa wixii duqii magaalada shaqada looga eriya ahayd. Taabit, wiilkan abtiga oo ahaa Taabit, damaca dhulalka iyo isku dayga boobka inta Khayre joogay lama haweysan karo. Ha lagu quustaa la yidhi, Taabit ku quusta oo Ceelgaabtii dhulkii meeshan hadda beerta nabadda la yidhaahdo damaaciya asiga iyo niman kale oo iyaguna doonaya inay boobaan. Intaasuu shaqada ku waayay wiilkan abtiga oo ahaa, anna abtigay ahaa. Markii Khayre meesha ka tegay ee uu Farmaajo joogo iyo Rooble ayaa damaacigaasu dhacay. Waa markii waxaana la dhistay oo kaleeto oo Farmaajo uu goobjoog u ahaa xilligaasi muxuu ahaa dekadii hore ee Cabdilcasiis masaajidka ku dheganay ee sugunta liida ka bilaabanaysay oo markii la dhistay. Damacaasi markuu galay, si kastaba ha noqotay ee waa la joojiyey oo raggii waxaa joogay nin la yidhaahdo Badri Xayle oo dhintay. Sidaad ogtihiinba dadkii berigaa dhulka waxaan iska lahaa way dhinteen, weliba waxay sii dhaleen baa dhintay qaarkood oo Badri Xayle Bariise oo markaa wakiilka ahaayo reer Xayle Bariise ugu weynaa ayaa haddii Alle qadarkeeda leeyahay dhintayba, Allah u naxariistee, oo kareenohii u dhintay. Waa la joojiyey. Reer Xayle Cabdi Bariise waxaa ka dardaarmay odayga Xayle ahaa, Xayle Bariise, Allaha u naxariistee, maadaama Warsangeli aanay meesha joogin oo aanay gobolka Banaadir joogin iyo magaalada Muqdisho. Odaygii wuu ka dardaarmay dhaxal koobkii si dhulkii loo qaybsado oo ay dhaxal u noqdo oo meel ama la sii yeesho ama loo kala yeesho. Anigu waan kala sheekaystay, Allah u naxariistay Badri Xayle. Badri dhimay muxuu raadinayay? Dhaq annagu haddaan nahay beeshan Mursade, dadka ku cuqdadaysane daaroodka iyo belebelada iyo waxaan maaragtay qabaa'ilka, dad cudurka noocaasa qaba maynaan ahaynoo wixiina hajuumana waa iska dhicin jiray, wixiina walaashadana waa walaashan jiray. Dadkan reer Muqdisho markaan nahayna dhaqan ahaanba sideedaba qabyaaladu weynu maynaan aqoonba, wallaahi baanan aqoon, wallaahi baanay aqoon reerkani reerka ay yihiin, reer Ibraahim Saalax cidda ay yihiinba maynaan ogeyn. Ma Daaroodba, ma Hawiya, ma Jimba, ma Jaamba, adeeradanay ahaayeen, adeeradeen bay ahaayeen. Soo maydaan garan dad aan walaalanahay oo aan ehel nahay oo aan wax wadalayn unbay da wada ahaayeen. Anigu ina socdaal tu doonaan reer Xayle iyo reer Socdaalna waad ogtihiinoo dad isku waxay ahaayeen saas ugu dhex jira ehelnimada kiskow, haddana family friend ahay, aqoon fiican aan u lahay, dad ehel ah, ehelnimadoodana ay muuqatanahay ilaa iyo maantana ay muuqato. Dadka waa iskaga sokeynaya, Mursada waa iskaga sokeynaya baan ka wadaa, aan kala lafa ahaano, laakiin yani ma kama wado dhinaca lafaha, kama wado, baan isu xignaa kama wadnay. Sida kaleeto iyadoo Mursada la wadayahay baynu haddana waxaan ahayn dad isku gaar ah haddana ama isku shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Reer Xayle ama Badri oo markaa wakiila Cabdiraxiin hadda jooga, rag badan baa jooga, rag badan baa jooga ee Badri oo markaa jooga. Waxaa laysku taxallujiyey sidii loo heli lahaa reerkii nala lahaa warshadan ama reer Xayle ay la lahaayeen warshadan, ay wada lahaayeen iyo dhulkan warshadii meesha ka baxdayo dhulkan baa la raadiyey. Hal la raadiyey, yaan ka raadinaa reer allaale reerkay yihiin maba naqaanaba, waayo waxanba maynaan aqoonba qabyaaladan iyo qurunkan iyo wasaqda. Dad shirkad ah, ganacsato ah, walaal ah, sida lacag loo abuuro uun yaqaana, waxa kalena aan danba ka gelinanahay. War nimanku yay ahaayeen baynu isweydiina, ma Isaaqa, ma Daarooda, ma qolo kalaa? War qoladu waa xagee? Warsangeli xagga iska dhigaysa ee ugaslabe hataan maqlaynaa. Waxaynu raadinayna annagoo sidai raadinayna waa markan la damaacinayo maya, iyadoo la raadinayaa waxaa dhintay oo hawshii lagu jiraa waxaa dhintay ninka la yidhaha Badri, Allah u naxariistay, annagoon dadkiisoo helin, reer Ibraahim Saalax annagoon helin, ka soo gudub reer Saalax annagoon helin.
Ayadoo ay arrintaasi taagantoon weli hawsha ku jirno, alxamdulilaahi soo helnay hadda meel walba qurba ka raadi, meel walba ka raadi, waayo odaygiina waa ka dardaarmay, dad xalaal quudatana waa nahay oo aan dhulka abaar ka ahayn oon diinta abaar ka ahayn oon dhaqanka abaar ka ahayn oon diinta abaar ka ahayn oon xoolaha islaamada boobay baynu u samaysanahay oon awowayaashan ka dhaxlay. Soo helnay reerkii hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo helistii maxaa dhacay marka Muqdisho? Maxaa ka dhacay? Dhulkii waxaa saameeya dhacdooyinkan maanta aada Muqdisho uga jeedaan. Barakacayaal baa deganaa. Waxaa haddaba qosol leh, waxaa la yaab leh, aniga la yaab ilama laha, laakiin ummadda Soomaalida la yaab leh, waayo anigu waxaan filayey wey naba aad filaysayuna naxdin iyo la yaab midnaba ma laha. Waayo arag baan ahay, dadkan kala aqaanaa, dhacdada maanta joogtana waan arkaa, horeyna dadkaan u aqaanaaho, waxa kalifaya waxaan oo dhan aqaanaa. Barakacayaashii deganaa ayaa Ceebka Madaale wuxuu sameeyey, Xumaan Kamadaale ayaa warqad soo qorayoo gobolkii Banaadir magaaladii Muqdisho wakiil ka ah oo loo dhiibay. Waxaase ina hayse warqaduu soo qoray uu leeyahay barakacayaashu waa in ay ka guuraan meesha ay degayiin warshadii ah. Waa dhulkii 100, 150-ka ahaa, 100, 150. Yaab waxaa nala noqotay marka dhulku ma dhul dowladeeda? Dhulku marka uu barakacyaal warqad u qorayo ma dhul dowladeeda? Waa dhul dad leeyahay. Ma milkiilaha loo qoraa? Milkiilaha miyaa warqadda loo qoraa oo la yiraahdaa oo maaragtay ii sheeg warqaddaa loo diraa oo la yidhahdaa mathalan dadkan barakacyaasha ahi aeroboorkay halis ku yihiina ka bixi ee derbi ku wareeji oo kale, waa maangal. Laakiin in inta warqad loo diro mulkiilaha iyadoon waxba loo dirin loo diro barakacyaasha waa damac, waa damac. Waa kii hore ee taariikhda Xasan Vijay Kumaar u ahaa ee dhulkii warshada Xiiray Qaasin dadkii ku wareegsanaa iyo dhulka ku wareegsanaa ay ku boobeen, ay ku dhisteen. Horta inta caawa aan ka hadlayaa nuxurkeedu horta waa intaas. Nuxurku waa intaas oo ah caddaynta warshadda iyo dhulkaas ay ciddii iska lahayd ama ciddii wada lahayd, oo aan caddaynayo in beesha Warsangeli ay meeshaas wax ku lahaayeen oo ay sharkad ku ahayeen, hadday laba beelood tahay labadaa beelood yihiin, hadday shaksiyaad yihiinna ay dadkaas yihiin, Xayle iyo Reer Saar. Iyo dhacdada haddii lay ku royo warqadda ka soo baxday ninka la yidhaahdo Ceeb Kama Daale, Xumaan Kama Daale, Boob Kama Daale, sidaasay wax yihiin. Intaasi markay dhacday maxaa dhacay marka haddana? Ninkan hadda la yidhahdo Xasan Macalin, ninka la yidhahdo oo wasiirka ka ah dastuurka iyo la yidhi maaragtay cadaaladda, iyo xildhibaanadii Murusade iyo xildhibaanadii Warsangelibaha waxay u tageen ninkan ra-iisul wasaaraha lagu sheegay, laakiin anigu aan u aqaano geed uu Xasan Sheekh Maxamuud dameerka ku xirto markuu kasoo shaqaysta, ilan dowladnimada dhamuu dameer u yaqaanaa. Markii loo tegay baa layidhi war dhibkan naga qabo, Cumar Finish noogu yeer. Cumar Finish bahalka Cumar Finish jecliye, Allah u naxariiste, waa isagu waa ka shubya meesha. Ninka la yidhaahdo waxaan ka wadaa Ceebkamadaale. Ceebkamadaale markii la ballamiyey ee raggii loo ballamiyey waa u gooy. Markii loo ballamiyey meeshuu yimideen hadda waa wasiirkii ogaadaya iyo xildhibaanadii waa u gooy. Horta dowladnimada saasay u taallaa. Dowladnimo haddii ra-iisul wasaare meesha jiro oo ra-iisul wasaare uu xukumo, anigu in badan baa idin iri war ra-iisul wasaare ma jiriyo oo wasiir ma jiriyo, waa wasiirkii cadaaladda, wasiirkii dastuurka, laba wasaaradood iyo ra-iisul wasaarihii. Markaan leeyahay war ra-iisul wasaare Khayra ugu dambeeyey, war guriga Xasan Sheekh Maxamuude iskugu tagtaa wuxuu waxaan dowladnimada la sheegayaa guri bay noqotay, guri bay noqotay, waana sida uu fahansan yahay Xasan Sheekh.
Waa u gooyey. Nimankii waa baxeen oo waxay u tageen haddana Xamse. Waxay war Xamse, ninkii hadda waa kaasoo waa noo gooyey, hadda haddana waa la ballansan yahay oo wuxuu yidhi bal xafiiskaan ugu yeeraya. Horta halkaasay maraysaa. Waxay tegi doontaa halkii ay tagtay 92-kii bay ku socotaa sidaan isleeyahay. Hadda waxaa socda sidii ay noqotay 91-kii, bililiqadii baabuurka bililiqayso, bangiga bililiqayso, guriga fiiqo, haddii ku rida waxa dhacaya Xamar waad uga jeedaan musuq maasuqa iyo dulmiga iyo haddii lay ku reeyahay magafanimada wiilasha shaqaynaya inta laga soo xirto shaqada maaragtay dambiilayaala tiro musuq maasuqda, musuq maasuq, musuq maasuq ku sax, musuq maasuq, musuq maasuq ku sax wax la yidhaahdo baa jira. Sidaad arkaysaa dhulboobkaad aragteen baa meesha yaalla, laakiin siday u socoto 92-kii sida laysu qabtay ee beerka layskaga xashiriyey halkiibay ku socotaa. Soomaalida waxaa u sheegay update-na waa idin siiyey, wixii dhacayna waa idin sheegay, wixii markhaatigana waan caddeeyey, beesha Murursada afkeeda anoo ku hadlayana waa u sheegay. Waxaan cambaaraynayaa dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda, waxaan cambaaraynayaa kuwa kuwada ee anyaanyufka haddii lay ku runya cayrta ah, qawlaysatada ah, danyarta, abaarta, muqleeyaha waxaana soo galeeya wada abaarta ah waan cambaaraynaya, maafiyadan waan cambaaraynaya. Waxaan doonayaa inaan idhahdo dadka Soomaaliyed halkan kala hadlo guud ahaan, war waxaa noo yimi dad diinta ka abaar ah oo dhaqanka ka abaar ah oo uunta oonta ka abaar ah oo dadnimada ka abaar ah oo dowladnimada u yaqaana dhac, boob, bililiqo, kufsi iyo indhacadays aan lahayn. War waxaan waa lagugu gartaye kabood aan garan. Dad abaar iyo oon ka cararaya, dhulka ka abaar ah, dhulka abaar ah, oo diinta ka abaar ah, oo hantida ka abaar ah, oo dadnimada ka abaar ah, oo dhaqanka ka abaar ah, oo raganimada ka abaar ah, oo dowladnimada ka abaar ah, oo dowladnimadaba u haysta dhulka boob, shaqada boob, yani waa isbaaro, mooryaan. Dowladnimadaba sidaanay u arkaan, habdhaqanka dowladnimadaba sidaanay u arkaan, dowladnimo ku boob, dowladnimo ku dhac, dowladnimo ku xir, dowladnimo ku musuq maasuq, ka dowladnimo sidan uga dowladnimadu waa ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Abaartii berigayay kugu dhicin. Kuwaasaa horta noo yimid oo dalkii gacanta ugu jira iyo dadkiiba. Haddaba maxaa nala gudboon? Waa in aynu guud ahaan u diyaar garownaa inaynu iska dhicinno si aan qolalkiina aan laydinkugu soo gelin, oon guryaha aad degantihiin qolqol aan ilmaha qolalkooda laydinkugu soo gelin. Waxaan leeyahay wallaahi baanay ka xishoonayn dadka aad aragteen, ninkii dumar iibiyey, ninkii Ilaahay qaybka u sujuuday, ninkii yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnaa, ninkii yidhi qaraxa ka dhaca Muqdisho kan Isliiba iiga daran, ninka maanta aad arkaysaan ee munaafaqada la taagan masjidka Ilaahay ka xishoon waay, ninka aad arday waliba iskuulkay ka aflaxdo macalinka ay wax u dhiga bay dhaqankiisii leedahay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, war intaan guryaha laydinkugu soo gelin, war nin walbow iska dhici naclahan nagu degay, abaartan, qawlaysatadan, magafayaashan, mooryaantan iska dhiciya, ka daran baa idiin soo socotee. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badana. Mursadana waxaan leeyahay difaaca sharafkiina, beesha Warsangelida lama joogteen, sharafkiina difaaca, hantidiina difaacda, dadnimadiina difaacda. Beesha Warsangeli waxoodii ha loo difaaco intaadan adigu wax difaacnina, waxoodii waa sharafkiina idinkaa jooga, ka difaaca tuugta Ilaahay ka furatay ee nacluhu ku degay ee aan caqliga lahayn ee aan damiirka lahayn ee daydayga ah ee magafayaasha ah. Iska dhiciya, wax iska dhiciya, iska dhiciya.
Yaysan qolalka ilmuhu ay idiin jiifaan idinku qabsanine, waa soo socdaan oo garashadooda waa intaasoo sidaasay u arkaanba. Caqliga iyo diintuba waa ka sidaase, iska dhiciya, war iska dhiciya. Habargeeriya Abgaalow, war waxaanu ma idin matalaan, waxaan noocaan ma idin matalaan. Abgaal acdii ka baxaysay anigu yaabay, magaaladii Muqdisho dhan baa sidaa u ooyeysa. War Abgaalow, hablihiinii baa la dilayaa, la garaacaya. War Kaasa Itaaliya wixii ka dhacay waan arkaynay. Horta aan Kaasa Itaaliya ku daro, Kaasa Itaaliya iska lahaa. Kaasa Itaaliya anigu waa meeshan ku koray, waayo Sheekh Sufyaan deganaa, tiyaatarkan deganaa. Kaasa Itaaliya waxay ku taallaa Shabeelle kasoo horjeedaa, dhinacna iskoolka Sheekh Xasan Barsame, oo labada jid meesha isku gooyaan wey. Naadi Talyaanigu leeyahay wey, Talyaanigaa iska lahaa. Haddii Talyaaniga loo celinayo waa wax sax ah, laakiin kuwani Talyaanigu wax ma u celinayaan? Maya. Waa galay anigu, waxaa ku yiilay meel cabitaano iyo ciyaalka misyoniga iskugu tegi jiray. Xaafadeennana waxaa deganaya misyoni iska dhal ciyaalka ah. Tayniskaa lagu ciyaari jiray, bingaa lagu ciyaari jiray, baar bay lahayd, night club oo ciyaalku galaan, night club maahane day club ah. Waxay lahayd meel cabitaano lagu cabo oo caruurtu ay iskaga ciyaarto, yani meel communityga Talyaanigu leeyahay ahayd Casa Italia, guriga Talyaaniga. Dhalinyaradaasaa raaci jiray misyoniga oo meesha deganay oo iska dhalka lahayd. Haddii loo celinayo waa sax, laakiin soo loogu celinaya waa in maxkamadi keento, waa in warqad la keeno, waa inaan dumarka la dilin. Gabdhihii Abgaale meeshaas lagu laayee, lagu dilay, ee Bukhaari iyo ay wateen, ciidanka ay wateen ay ku dileen iyo yaboohsaday. War wax Abgaal qabta maaha, war wax dumarkeenna qabtana maaha, war dhaqan maaha. Dadku Soomaaliya waa wada barakacyaal, saasayna ku degeen si caqli ah macquula. Ma aysan sheegan ayagu, annaga iskale ma aysan dhihin. Dadka degay weeye, waa dadka in meesha laga kaxeeyo, meelna la dejiyo. Dhaqanka dowladnimadu waa taasa, dadka in la laayo maaha. Kuwaas barakacayaasha la kicinayo ee warshadii haddii lay ku reeya gargaar, war waxaa iskale reer Xayre Cabdi Bariise iyo reer Ibraahim Saalax baa iskale inay ka bixiyaan iyo inay u deganaadaan. Keliya waxaa lagu amri karaa iyaga meeshani aeroboorka barakacayaashani shaki baa nooga jira ee intaad ka saartaan derbi ku wareegsadayaa nala degi, waa dhamaatay. Laakiin meel shaki geli karta ma aha. Waxaan aada uga xumahay dumarkii muxuu ahaa beesha Abgaal agoonyar ee lagu baabi'iyey, ee lagu jirdilay, ee doqmuhu ku dileen, ee dhaqanlaawayaashu ku dileen, ee wasaqdu ay ku dishay meesha Kaasa Itaaliya. Waxaanu u mahad celinayaa gabadh dad ka mida gabdhihii la dilay ee duubtay wixii meeshaas ka dhacay. Ceebu ma karto oo diin ma laha, oo waa dayday, oo waa dad xaaraan ku koray, oo waa dad aan weligood xalaal arag, waa dad aan xishoon oo aan dhaqan lahayn oon diin lahayn. Waxaasaa dalkii iyo dadkiiba gacanta u galeen. Sidaa darteed war Abgaalow, Xasan Vijay Kumaar iyo haddaad fiirsahaysiin, war hadal waa intaydoo wallaahi inaysan beeni iga iibsanin. Wallaahi baanu dan idiin ahayn laba siyoodba. Kow, sumcaddiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo magaciinna Xasan waa ku ceeb, waana ku cay, iyo waxaan uu watay anyaanyufka anaanufka ee anaanufaya sida eyda. War dhibka anigu aan qabo ama Warsangeli qabo ama reer walba qabaad qabtiin, waa ila qabtaan ee waxaad u weheshanaysaan oo shartiinaad weheshanaysaan. War Habar Gidirey, wallaahi bilaahi talaahi, wixii aniga iyo danaha idin dana ee aan iska dhicinno kama idaan dhergino. Qof ilaashiga tuug ilaashiga intay iska daysiin, war waxaan aan iska dhicino, waxaan nimay oo aan iska dhicino oo magaciina dhowrta. Mahad laba marduuf, ninkii Mahadkii labada marduuf la ordaayey ee muxuu ahaa Cali Kamiin la ordayey ee faashlaha ahaa, war idinma mateli karayaan, iska dhicino. Nacalaa idinku olowaaye inta dad iska dhigno, diin iyo dhaqan yeelano, aan diinta iyo dhaqanka ka difaacano, dowladnimada ka sokoow. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yaana sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.